Guddiga amniga ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka jawaab celiyeen hadal toddobaadkii tegay dhammaadkiisa ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed uusan ka qaybgeli karin tartanka doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, sababo wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ay ku sheegtay in wadaadkaasi uusan weli buuxinin shuruudihii cunuqabateynta loogaga qaadi lahaa. Tan iyo markii uu hadalkaasi ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu guux ka dhashay hadalka wasaaradda, iyadoona baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ay aada u tabiyeen hadalkii ka soo baxay wasaaradda amniga iyo dhinacyada kale ee ka hadlay hadalkaasi. Guddiga amniga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa u jawaabay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyaga oo sheegay in wasiirka loogaga baahan yahay marka hore gudashada waajibaadka loo igmaday ee ku aadan sugidda amniga magaalada Muqdisho oo aada u dayacan. Guddoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo waraysiisii warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho ayaa fariintaasi u diray wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Geesta kale waxa uu tilmaamay in doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed aanu ku shaqo lahayn wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya.
Si toos ah oo xadgudub ah oo gaara loo beegsaday. Waxaa weye ninka Soomaaliyeed oo muwaadinka waxaa la dhihi karaa dowladdiisa oo federaalka ay tahay mase maamulka Koonfur Galbeedba ha ahaadee, in tala la siiyo si tartiiba oo securityka duulimaadka ku jirto loo yimaado. Taasaan rabnaaye, adiga dantaas iyo dantaasaan kaa leenahay, iska dhaaf musharaxnimada in la yidhaahdo waa ahayd. Laakiin hadday dowladdii iyadaba soo qortay oo warqad binaaska soo dhigtay, ma iyada xukunta hor sideedaba Koonfur Galbeed waa meesha ma Hirshabeellaa la farageliyaa, mase Jubbaland baa la farageliyaa, mase Puntland baa la farageliyaa? Maxaa kaga jira adig Koonfur Galbeed?
Ma ku tilmaamaysa arrinta inay cadifad qabiilna salka ay ku hayso?
Haa, sideeda waa ognahay inaga arrin oo Shabeellaha Hoose mar ay dhahayaan Afgoy baan ku daraynaa, Muqdisho ku daraynaa iyo sidaasaan yeelaynaa iyo Shabeellaha Hoose innagaale iyo waxaasaa ku jira. Inaga Soomaali waa noo wada mid oo dhulka dhan yaan isla leenahay oo saas maaha. Aniga hadda xildhibaanaan ahay, inaan Soomaali farageliyana ma aha. Ninka Soomaaliyeed oo yimaadana tafadal waa diyaara loo yahay, laakiin ma aha inaga dhulka waa ka turjumi karnaayo, waana hadli karnaayo. Soomaali dadka u badanoo mase u fiican baa nahaye, nagala jooga waxaas. Dowladda federaalka madaxweynaha horaan joogayn lamana casan, waa tartamayaa. Kan hadda imaanayn lama baarlamaanka shuqul kula waxaas, baarlamaanka gelin kara waxaas dhan.
Wax saameyn ah miyay ku yeelan kartaa hadda marka go-aanka dowladda iyo qorshihii iyo hamigii uu lahaa wadaadka Sheekh Mukhtaar?
Sheekh Mukhtaar horta inaga dowladda federaalka inaga dhan waa noo wada dhisan tahay, maamul goboleeda dhan waa udhexaysaa, laakiin si gooni ah Koonfur Galbeed loo beegsaday baan u haystaa aniga.
Marka wadaadka tartankiisa wax saameyn ma ku yeelanaya go-aanka wasiirka amniga?
Go-aanka wasiirka amniga saameyn ma yeelan karaan sideedaba. Waxaa wey maxaa wey isaga markuu Xamar wax ka qabto wadooyinka ciidamadiisa iyo wax walbaba, wasiirka amniga haddii uu isaga naftiisa amni keenaa iyo amni wey la dhihi karaa. Isigaba amni ma keenan, muxuu ka saameynaa?
Maxaad kula talinaysaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya?
Wasiirka amniga inuu raaligelin ka bixiyey hadduu yahay dadkaan ognahay, hadduu yahay waa inuu raaligelin ka bixiyaa Koonfur Galbeed oo raaligelin siiya. Madaxweynaha kale oo Koonfur Galbeed joogay waa nin muwaadin ah, dhulkan wax ka soo qabtay, dowladda federaalkana wax ka soo qabtay, la og yahay wey. Ma fahantay?
Waa gartay.
Lamana casin isigana, baarlamaankaa shuqul kula ninka soo saari doonana iyagaa og mooye, looma aftiinimaayo, loomana hogaaminayo. Si toos ah oo xadgudub ah oo gaara loo beegsaday. Waxaa weye ninka Soomaaliyeed oo muwaadinka waxaa la dhihi karaa dowladdiisa oo federaalka ay tahay mase maamulka Koonfur Galbeedba ha ahaadee, in tala la siiyo si tartiiba oo securityka duulimaadka ku jirto loo yimaado. Taasaan rabnaaye, adiga dantaas iyo dantaasaan kaa leenahay, iska dhaaf musharaxnimada in la yidhaahdo waa ahayd. Laakiin hadday dowladdii iyadaba soo qortay oo warqad binaaska soo dhigtay, ma iyada xukunta hor sideedaba Koonfur Galbeed waa meesha ma Hirshabeellaa la farageliyaa, mase Jubbaland baa la farageliyaa, mase Puntland baa la farageliyaa? Maxaa kaga jira adig Koonfur Galbeed?
Ma ku tilmaamaysa arrinta inay cadifad qabiilna salka ay ku hayso?
Haa, sideeda waa ognahay inaga arrin oo Shabeellaha Hoose mar ay dhahayaan Afgoy baan ku daraynaa, Muqdisho ku daraynaa iyo sidaasaan yeelaynaa iyo Shabeellaha Hoose innagaale iyo waxaasaa ku jira. Inaga Soomaali waa noo wada mid oo dhulka dhan yaan isla leenahay oo saas maaha. Aniga hadda xildhibaanaan ahay, inaan Soomaali farageliyana ma aha. Ninka Soomaaliyeed oo yimaadana tafadal waa diyaara loo yahay, laakiin ma aha inaga dhulka waa ka turjumi karnaayo, waana hadli karnaayo. Soomaali dadka u badan oo mase u fiican baa nahaye, nagala jooga waxaas. Dowladda federaalka madaxweynaha horaan joogayn lamana casin, waa tartamayaa. Kan hadda imaanayn lama baarlamaanka shuqul kula waxaas, baarlamaanka gelin kara waxaas dhan.
Wax saameyn ah miyay ku yeelan kartaa hadda marka go-aanka dowladda iyo qorshihii iyo hamigii uu lahaa wadaadka Sheekh Mukhtaar?
Sheekh Mukhtaar horta inaga dowladda federaalka inaga dhan waa noo wada dhisan tahay, maamul goboleeda dhan waa udhexaysaa, laakiin si gooni ah Koonfur Galbeed loo beegsaday baan u haystaa aniga.
Marka wadaadka tartankiisa wax saameyn ma ku yeelanaya go-aanka wasiirka amniga?
Go-aanka wasiirka amniga saameyn ma yeelan kara sideedaba. Waxaa wey maxaa wey isaga markuu Xamar wax ka qabto wadooyinka ciidamadiisa iyo wax walbaba, wasiirka amniga haddii uu isaga naftiisa amni keenaa iyo amni wey la dhihi karaa. Isigaba amni ma keenan, muxuu ka saameyna? Wasiirka amniga inuu raaligelin ka bixiyo hadduu yahay dadkaan ognahay, hadduu yahay waa inuu raaligelin ka bixiyaa Koonfur Galbeed oo raaligelin siiya. Madaxweynaha kale oo Koonfur Galbeed joogay waa nin muwaadin ah, dhulkan wax ka soo qabtay, dowladda federaalkana wax ka soo qabtay, la og yahay wey, ma fahantay? Lamana casin isigana baarlamaankan shuqul kula ninka soo saari doonana iyagaa og mooye, looma aftiininayo, loomana hogaaminayo.